Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda bacdayda bangiga ahd waad ujeedaan oo ilaa iyo stoorka aan kasoo iibinaya aan isdaba soconay. Sidaasaan rabaa bacda inaan u sameeyo maantay oo aad aragtaan habkii aan u jaraayo cabirkeeda intuu yahay. Marka adiga iska qiyaas uun oo maarkino ma idin cabirin oo cabir ma idin siin karin. Waxaan cabir idin siin karin, waxaa laga yaabaa dad cabirka micnihiisa aan fahmeynin ayaa jiro. Marka hadda cabirka waa kaasaha, intaasaad la ekeysiinaysaa. Markaan maqasta ku jarayana wax yar oo haddana dib aan u fidinaa, markaasaan jaraa si maarkino halkaas ay iiga soo baxdo wax yar oo xoogaa maarkino intii aan rabay qiyaasteeda oo kale. Marka adiga markaa wax baranaysid mar walbaba ma ahan in wixii exactly aad keentaa. Hadda bacdan aan soo iibiyo waa iska $1. Maantoo dhan aad ku barbaranaysaa, maantayoo idil iyadaad ku barbaranaysaa. Marka bacdii hadda cadkii aan soo goosto waa kanaha aan soo goosto bacdii, iyadoo sideedana ma laalaabo karo. Haddii laba xabo aan isku laabo, sidaan hadda isugu laabayo kale, laba xabo aan isku laabana ma noqonayso bacdi. Marka waa in aan qiyaas taayo mar walba maarkino aan fiiriyaa. Waa kaas hadda labaan isku laabay. Labadii markaan isku laabay way ballaarnaanaysaa weli, bacdi way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa saddex qayb inaan ka dhigo oo islaale eg. Saddexdii qayb marka dadka oo cabirka ku fiican oo in ruler ama mastarad kay u yaqaanaan soo qaata, cabiro bacda dhirirkeedii cabiro, kabacdi divide by 3 ka dhigaan, then maxaa la dhahayay calaamadeysta meeshii markino ay jarayaan, kabacdi ay jaraan saddex xabo oo islaalego beautiful oga soo baxayso. Laakiin dadka aan mastarad iyo ruler aan haysanin, then sidaasay isugu laaba. Hadda sidan isugu laabay, afkii kore hoosaa mariyay, kii dhinacaas waan soo dul saaray, waa kaasa waan islaala ekeysiiyey. Marka qaybtii kore ayaan hadda jaraa. Markaan qaybta kore aan jaro, then waxaa soo harayso qeyb kale oo isku laaban oo hoose. Qeybtaas isku laaban markay soo baxdo iyana waan jaraa haddii alyara. Waa kaasa ma jeedaan bacda labada dhinac qeybna waxay ka tahay silver, qeybna pinky. Marka waa kaasa qeybta isku laabneed, haddana waa kaasa waan jaraa si haddana meeshaas laba xabo aan uga dhigo iyo xabadkii horaan ka jartay. Saddexdooda iskula kay ekaanayaan. Waad jarjaranaysaa, waad ku barbaranaysaa qiyaastii, maxaa la dhahay, maqastana inaad dhab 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 ku siiso maana. Afka hore markaa dhab ku siisid waad ku riixaysaa, sida hadda aan saas ugu jiidayo kale aad ugu jiidaysaa. Teebkian marka hadda aan koolo, qofba se u taqaano, qoftii koolo u taqaano, qoftii teeb u taqaano, waa bacdi koolada oo aan ku qabsan lahayn maxay ahayto bacdi cilaanka aan sameynaynay. Coin aa la dhahaa, laakiin anaga bacdi cilaankaan iska dhahanayna, af soomaaligeena ku wadaneynaa haddii la yiraahdo. Marka markaad jaraysid wax fartaada dhexe cad la eg oo kale aad goosanaysaa. Markaad goosatid weel yar aad soo qaadanaysaa, sida hadda geedkan aan soo qaato. Adiga wuxuu doonaha aad waxa dhowdi bacda kaaga fuqaayo maarkino aad soo qaadanaysaa, waad jarjaranaysaa saad diyaar oga dhigatid. Ilaan hadhowdi bacda haddaad isku laabtid oo tirahdid waxaan jaranaa, wixii ma kuu suurta galaayo, wuu kaa halaabaa. Marka markuu kaa halaabana kuuma fiicna in maarkino haddana aad wax jarjaro mar labaada waxay kugu noqonaya inaad duubtid bacdi. Marka bacdiyaan hadda duubaynaa, labada dhinacan kasoo qabtay sidaa arkaysa. Hadda farta meeshaan marinayo ayaa fartii suulka saas ugu qabane, meeshaasaa wareejinaya. Mujeedaa gacantaydan sokaan wareejinaya, gacanta kore oo shishe ma wareejinayo. Mujeedaa meeshii cornerkan ku hayaa oo bacda afkeeda cilaanka isaga imaanaysa. Marka teebkii ama kooladii qofba sida u taqaano ayaan ku dhejinaynaa, meeshaasaan ku dhejinaynaa. Marka markaad aad bacda afkeeda kore iyo teebka isla ekeysiisid siday kaa noqonayso ayaan idin tusinaa, u fiirsayaa. Hadhowdi markaan hadda bacdan aan laabo, waxaa soo baxayo bacda cilaanka afkeeda hore meel yaroo fantaxa soo taagan. Waxaana keenaya waxay tahay marka hore waxaan isla ekeysiiyey teebkii iyo waxaan isla ekeysiiyey bacdii afkeedii aan isla ekeysiiyey meeshaan gacanta iyo farta suulkii farta aan ku hayay. Marka hadda waa kaasaha, sidaasaad u wareejinaysaa qaybta hoose oo dhan waad wareejinaysaa.
Teebkii marka bacdi markay xoogaa kuuskuus kaa noqotoba, gacanta waa inaad ku sintaa. Haddaada ku simina, meeshaad ka wareejinaysid way kaa haleynaysa. Hadda kaas ma jeeda meesha farta aan ku hayo, fantaxdaas yaraa soo taagmaysa, ma jeediin fantaxdaas? Marka fantaxdaas sidaas usoo taagmin, haddana bac kalaan sameyneynaa. Bacda meesha hadda aan ka qabanayo waxa waaye ma isaga laabi kari, because waxa waaye meeshaas way u yar tahay, ma fahmino? Laakiin waxaan isaga laabi doonaa meeshaan xoogaa yartaa ee bacda ay u dheer tahay, balac ahaan meeshay u ballaaran tahay ayaa saas u laabaysaa. Markaad u laabtid, sidii horoo kale meeshii cornerkii aad kasoo qabanaysaa waa laabay, mujeedaa? Meeshaas kale waan hayaa. Marka hadda teebkaan soo qaadanaynaa. Teebka markaan soo qaadno, waan ku dhejinaynaa meesha hadda farta aan ku hayo, waa ka sara marinaa. Markaan teebkii ayaan horay u dhaafsiinaa, hoon qaaran banaanka u bixinaa oo ma isla ekeysiinayay. Haddaan aan isla ekeysiiyo sidii tii hore, fantax iga yeelanaya. Marka horaan u bixinaa si maarkino afkeedaas hore ay iigu dhegto oo aysan fantaxdii hore oo kale aysan iiga yeelan, ama bacdi yartahay soo baxsaneed, hadba qofta af Soomaaliga siday u taqaano, insha Allah. Hadda af Soomaaliga iga fahmi weysaan, hadda iga raali ahaada. Mar walbaan mujeeda qaybtaas hoose ayaad wadaysaa bacda. Teebka markay kaa is leedahay meel yaray ka buusantahay, yaysa kaa fool xumaanin, fartaad saas aad ku simaysaa, sida hadda farta ugu simayo kale aad ku simaysaa, waad ku wareejinaysaa. Markaad ku wareejisid, bacda waxay kugu soo baxaysaa kaala arag, beautiful. Mujeeda fartana saas markaan dhahayo waa in bacda ay ku mudaa. Bacda haddaysan ku mudaynin afkeedaas, waxa aad sameynayso wax ka suurtagalaya ma jirto. Dad waxaa arkaysaa bacda marka hore afka u banaynaysaa, bacda afka ma u banaynaysa. Bacda afkeeda waa inay close ahaataa. Cilaanka markaad ku shubatid kabacdi ayaad jaraysaa. Hadda meeshaan aan idin tusinayo waa meel yar oo maxaa la dhahaye ka fantaxsan, laakiin bacdaan ma kooleynayi. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo sidaan u xirayo. Halkaasaan kasoo laabay. Markuu cilaanka aad ku shubatid, halkaasaad ka laabaysaa. Haddana ujeeda dhinacan kale suulkan ku riixaa, bacdiyaan soo celinaa, waan ku duubaa. Waxaan idin tusinaa markaad cilaanka aad ku shubataan, aniga siday ii qabataan aan u qabto. Haddaan rabo bacda haddii afweyn ay iiga soo baxdana waan isku xirtaa, haddii kalena waan laalaabaa oo waxaan sameeyaa special daawo madoobeysada markaan marinayo oo aniga marsanayo, dad uma saariya. Markaan marsanayo kale waxaan sameeyaa sidan hadda aan sameynayo ayaan yeelaa, because daawo madoobeysada waa wax iska yar, bacdina inaa u laalaabtid ayaa mar walba special ah. Laakiin cilaanka oo kale markaad saaraysid xinaha greenka aad qasanaysid oo aan idin tusinayo processka iyo habka aad u qasanaysaan, anoo si kalena special ahna waan idin tusin doonaa haddii Allah subxaana watacaala yiraahdo. Taas markaad sameynaysaan oo aad marinaysid bacda, waxaa sameynaysa wax yar aad ku shubaysaa, afka waad ka xiraysaa, waad ka xiraysaa. Mujad hadda teebkii aan soo qaatay, gadaala kaga soo dejinaysaa wax yar si hadhowda ay bacdaas kaaga soo bixin. Tanna waa saas uga soo laabtaday, waa kaas ahaa. Hadda waa kaas ahaa, ka sheekeeya haddee. I hope in uu kan uu idin caawi doono insha Allah. Haddana mid kalaan sameynaa oo waxaan rabaa in si fiican aad u fiirsataan. Marka hadda waxaan idin tusinayaa hadba dhinacay uu u ballaaran yahay ayaad kasoo qabanaysaa. Meeshaas farta iyo suulkan ku qabo, gudaha gelinaysaa, qaybtan kore soo wareejinaysaa. Markaa saan usoo wareejisid, markan qaybta hoosaad xukumanaysaa, qaybta kore waad haysanaysaa, qaybta hoosaad xukumanaysaa, waad isku laabaysaa sidii processkii uu soo marayo kale, kii hore oo kale. Teebkaagaa soo qaadanaysaa. Markaad soo qaadatid, ha kuu bacda hoos ha usoo degto, teebka aad ku dhejinayso ha kor marto. Kaamirada qoftii usoo baxaysa ma aqaan, laakiin teeb oo kalar ah ma aan hayo. Laakiin hadda hadeertan waa xoogaa waxaa umaleysaa bacda cadaankeeda inaa ujeedaan oo kor ay saaran tahay. Hadeertan aan uga jeedaa kaamirada.
Voicekana hadda gadaal waxaan uga duuba waxay tahay marka kale taleefoonaa soo dhacdhacayo, maxaa la dhahay, waxba iska yeerayo. Marka hadda waxaan siiya time gaar ah oon, maxaa la dhahay, codka aan duubayo oon si fiican aan idinkugu sharaxayo. Marka hadda waa kaas hadday I love markaan oo kale afkeeda dhan smooth, sharp, quruxdu waad yaabaysaa. Meeshaas markay marmarka qaarkood meesha saas ay uga baxsantoo kale teeb yaraa soo qaadanaysaa. Oo meesha teeb inay iigu dhigantaa umaleynaya. Teeb yaraa soo qaadanaysaa, meeshaada dhag ku siisanaysaa si hadhowdii ma arkino special madoobeysadoo kale way kasoo baxaysaa, because madoobeysada waxay u baahan tahay madoobeysada marta markaad saaranaysid. Aniga madoobeysada sida Soomaalida u saarto waan aqaanaa, haddana ma jeceli, laakiin waxaan jeclahay sida ay u saartaan habka aniga iigu saaran yahay. Falaawaraan jeclahay, ma jecli falaawarada yaryariiska oo isduldul saaran, waxyaalahaas ma aan jecli. Marka aniga waxaan idin bari doono waa kaasaa, maasha Allah. Waxaan idin bari doono bacyaasheedan isku ridana meelaan dhigana, markaan aan wax saaranayo iska soo baxsanaa. Qaanada waxaan qabaa anaa idin tusi doono oo ii gaar ah oo cilaankeyga iyo bacyaasheeda iigu jiraan, insha Allah. Hadda waa kaasaha, waa inaad thumb up ku samaysaan, subscribe ku sameeya, su-aal soo weydiiya. I love you guys.